Way qaawise. Waxaad arkaysaa 70 jir, 80 jir baad arkaysaa madaxu caddaaday oo kule Xamar waa qiiqaysaa oo Majeerteena waa qiiqaysaa, in yar baa ka hadhay, way ololi doontaa. Waa in teendhadii oo qoslayo kule teendhadii baa lagu noqonaya. War adiga teendhada maxaa kaa yaala? Teendhada maasid ka hordayso maxaa kaa yaala? Because waxa weeye wuxuu ku bartay deegaano dhul aanu lahayn xildhibaano ah uu boobo iyo xoogay lacagu jeebka ku wado meesha la tago, wixii baa la raadinayaa. Marka runtii aad baan usoo dhaweeyey anigu, aad baa loo qaawiyey, aad iyo aad baa loo qaawiyey. Waana topicana kuma jirin, laakiin nimankaa siyaasadooda waa la qaawiyey, waa aad baa loo qaawiyey. Oo maanta qof Soomaaliya odhanaya qof Majeerteenaan dooranaya amba qof Majeerteena wax ii sheegaya horta ma jirto. Taana waxaa keenaysa dee siyaasigooga iyo koogii kaleba markuu la soo istaagay sidii nimankii argagixisada ah ee Isaaq, Xamar ha olosho iyo waa la isdilayaa iyo way ka dhex qarxaysaa iyo waa lagu kala dareerayaa iyo teendaa la tegaya baa qof walba candhuuftiisa dib u liqay. Marka runtii waxa weeye waa wax anigu aad baan u soo dhaweeyey iyada iyo arrinkaana waan soo dhaweeyey ay banaanka u soo baxeen oo iswada muujiyeen. Iyo arrinka kaloon soo dhaweeyey waxay ahayd markii hadda Isaaqa sida iskugu muujiyeen oo Hargeysa iskugu shubeen oo garab istaagga ay u muujiyeen iyo siyaasadda ay leeyihiin maaragtay cid inoo dhaxayn mayso. Taa waxa weye arrinkaana waan ku farxay. Iyo ninkii isinka ahaayo ina boqor ee hebel boqor ilaah baa boqor ee kaasina u tegey oo maaragtay meesha ugu tegey. Anu shaksiyan kolley shaksi baan oo waa soo dhaweeyey. Dad badan baan rabaa bal inay indhaha ku kala qaadaan dadkan waxay yihiin. Dadkuna waa barteen oo si fiican ba hadda dal iyo dibadba loo bartay nimanka Majeerteen. Waxa weeye ilmaha saqiirka ee maanta baaba ogaaday, waa iska daa wax kale. Marka runtii waa fashil weyn weye. Marka madaxweynuhu kolley arrinkiisu meel wanaagsan buu maraya. Kolley anigu siyaasha ilaa xalay ka maqlayay. Marka nimankanna wadahadalunba hadda iska socday in xaaladooda la dhameeyo. Hotel baaba hadda kii Sheekh Shariif la geeyey oo lagu celcelinayo oo lagu hayay. Markii hore xaafad halkaasuu rabay inuu gala baa la yidhi, oo runtii shalayta inuu galo xaafad dhufaysya buu sii rabaa inuu sii galo oo ummadan ka baabi'iyo. Ilaa waa qof u tababaranba, ilaa afduubayaal buu u tababaranyay gebigiisuba, waa qof dagaal u tababaranbe. Marka runtii dowladdu waa ka hortagtay, dhulkii uu ku socdayna ciidamaaba lagu daadiyey. Marka waa arrin wanaagsan. Marka runtii dowladnimadaasaa la diidaya. Sideedaba waxaa Xamar dhibaatada loola qof walba leeyahay Xamar ha, Xamar ha qaraxda loo leeyahay, cadowga uu leeyahay. Waxa weeye meeshan waa muraayadii ummadda, waa caasimadii. Marka waxaa la rabaa caasimadda inay dhibaato ka bixi weydo. Caasimaddu markii moori nabadgelyo heshaba, moori amni hesho iyo horumar, waa moor dowladnimadu kor usii kacdo, waa moor maaragtay dowladdu sii hana qaado oo gobollada iyo meelihii kale iyo dhulka isku fidin lahayd ay isku fidiso. Marka runtii waxa waqti waxaan garanayaa topic like ma waqti waxaan yar garanayaa nimankan maxaakiimtu waqtigii ay Muqdisho joogeen ayaa waxaa jirtay markii amni bay ka dhigeen oo marka dadka tuugta iyo gacmaha la goynayey. Marka dhammaan dadku waqooyiga nimanka argagixisada ee salamtu kulli idaacadaha ayaa galabtii marka laf joogo bay idaacadaha iyo maqaaxyaha lagu yaaci jiray oo raadiyowgaa la dhegaysanaya. Marka dadkaasoo dhan heegan waxay u ahaayeen nimanka waa soo socdaan, nin walba maxaa idiin qorsho ah? Kii tuugahayo tuugnimadii iska daa, kii wax qaadanayona wax qaadashada iska daa, kii hub haystayona hubka meel kusii meele. Calashaan maxay arkeen? Waxay arkeen ummaddaa isku duuban ee gacmaha la goynayo, ninkii tuugahaa ee waxday gacanta la goynayo, ciidanka awoodda leh maalin walba la tababarayo, waxaasaa la arkay. Marka sideedaba Soomaaliduna waa indho ku garaadle. Waxa weeye Soomaalidu waa indho ku garaadle. Taa xitaa tusaale yar baan kuu sheegaya. Ninka la yidhaaho ninka odayga hadda magaciisa marba ii gooy oo hogaaminayay.
Hadda.
Ah, Robow, hadda aniga kula hadlaya dukaanka gaalada markaan galo, bal eeg tusaale yar waqti, dukaanka gaalada markaan galo, Walmart ama mid kale wax siraa ka soo qabso, qof Soomaali waa idaba istaagaya, laynkuu gelaya. Waan ka soo tegaya, waxaan tegayaa dukaan Soomaaliyaan rabaa inaan tago ama meesha xawaaladda, isagoo maqiiqan ayuu sanka sanka ii saaraya uu leeyahay war naga baydh. Hatta waa ka soo horreeye ogow, waan taagnaa ogow. Markii xaggan dukaankan aan taagnaana si akhlaaq leh oo xishood leh ayuu dadka u daba taagnaa. Marka runtii Soomaalidu waa indho ku garaad leh, waxa labada dhagood ku dhufta unbay maaragtay u toosta. Marka runtii dowladnimadu waa adkaysi. Marka waxaan u malaynayaa dowladdu inay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud runtii annaga waa madaxweynihii Soomaaliya. Dadku waxa badan waa isweydiiyaan maxay reer Waqooyi Bari ku taageeraya. War annagu waa madaxweyne Soomaaliyeed, waanu taageeraynaa, waa madaxweyne ummadda dhan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Deegaankuu yimina waa deegaankiisii hadduu yimid. Dadka qaar baa iska aaminsan reer Waqooyi Bari maamul buu u sameeyey, uu ansixiyey. War annaka maamulka nooma sameynay, maamulka xuduudda iyo xoogga iyagaanu kula nimi.
Iyo xoolahayaga iyo dhiiggayaga ayaanu ku qubnay. 9 bilood baa madaafiic soconaysay. Isagoo tay xidhan yahay buu yimi oo Afraawi lagu soo dhaweeyey iyo amni iyo qurux baa lagu soo dhaweeyey, qalinkuu ku duugay. Dalkana isagaa mas-uul ka ah. Marka taas waa taa. Sidaa iyadoo tahayba haddana maanta Qardho looga Qardhana maaragta waa ta loo faraska lagu guddoonsiinayo, loo dabaaldegayo. Ninka wasiirka, ninka la taliyaha u ah ee dhan oo Xamar ka soo duulay meesha yimi oo kale, madaxweynuhu waa idiin iman doonaa oo madaxweynuhu waa idiin soo socdaa, warleeya weliba sugi kari mayne, faraska naga guddoon oo nooga sii guddoon oo warbaahinta hala arka madaxweynuhu, waana soo dhaweynaynaa. Marka runtii taas waa taa. Marka topic raydi kumay jirin. Marka waxaan leenahay kolle dowladnimada waa muhiim weeye in la taageero. Arrinkana waa iska gebagabo kolle, aniga shakhsiyan si ay ila tahay, waa fikradayda weeye. Waana mahadsantihin, waa ii soo celiy, waa mahadsantihin.
Mahadsan tahay.
Inaad iga raali noqda Roobo, waxa weeye qayladaydii baa dadka inankii 10 jeer madhaafay tobiga may jira ma inaad waxaan nacayaa tobiga way ku jirtaa oo Xamar intay waxaanay socdeen xaasidkeedii soo wada baxay, tugoga ka soo baxay iyo maxay sheegaaye falaaqada sida way islahayd barteedii baa dhigtay. Laakiin waxaan nacayaa waan necba hadda ka hor qof uu roob da'ay uu ogaa aan isku magno maalintii iskugu kaaga dambaysay ay iyadoo anigu waxa weeye aan kor eegayo qofka hoos ii soo egsiiyo oo hoos kusoo noqdaa necbaha, ma fahante? Laakiin wixii kale la isbarbar dhigayo arrimuhu u kala socon tabnigaa adigu dee walaal waxba kama sii ahayn markaa ku socdaa.
Waa runteed. Waxaan diidana waa jambarka weli wararka noocaas kale waa jambar anu maba joogin baa amarka Ilaahay. Marka waxaan rabnaa topiga soo xaajiga sheegay wixii isqusay waa lagu socon karaa. Waxaan siinayaa markaan DJ ma joogtaa gurey?
Adeer Dhaadheer soo dhow, adeerka soo dhaweyna adeerna.
Gurey.
Waan joogaa, kuma badnaanaye, in yaroo dhowr sakan baan qaadanaya. Hortooda salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Intana dhegeysanaysana waan salaamayaa. Hal uun baan waxaan ka odhanayaa dhibaatada keenaysa inuu qofku toobigyo kale la yimaado. Taana waxa weeyaan waa qolalka badan ee dadku dhex wareegayaan. Dadku dhibaataa ka soo gaadhaysa ma oga. Hadda sagaal qol haddaan ka baxoon galo, waxaan imanayaa anigiiyo buuxa moogta, waan qarxayaa markaa. Marka dhibkaasaa keenaya inay toobiga dadku ka baxaan, ha ka waantoobaan baan leeyahay, nafteedaana ka bilaabayaa. Haddaan usoo noqdo hawshaan ka hadlaynay, walow buuq meel buuqaan joogaayo waan dedejinaya hadalka. Dowladnimadu si fiican bay u shaqaynaysaa. In ninkaas Shurufle baan u bixiyo, in Shurufle wuxuu watay laga furay, kuwa la midka ana insha Allah xabad xabad loo soo qaban doono baan aad ugu kalsoonahay, oo sawirka dowladnimaduna uu sarreeyo oo quruxda badan leh, inay meeshu amni tahayna oo dowladdu ka shaqaynayso inay dadku dareemaan. Marka aad baan u bogaadinayaa tallaabada la qaaday iyo kuwa soo socda aan ku kalsoonahay maalmaha xiga, iyo qof walba oo isku daya inuu khalkhal iyo amni keeno ama dadka u dhaarto oo cabsi geliyo dadka, taas baa ku dhacaysaan leeyahay, waana laga adkaanaya insha Allah. Midnimaana looga adkaanayaa dal iyo dibadba inaan muujino taageeradeenna, waayo waa sharafteenii. Dowladda Soomaaliyeed waa sharafteenii meel walbood joogto. Haddaad bilaa dowlad tahay, bilaa sharaf baa tahay. Ilaahay baa ilaan Soomaali kaa dhigay, weligaa qolo kale ma noqonaysid, jinsiyad kale ma noqonaysid, moogtahay. Ilaahay baa kuu dooray. Marka Soomaalinimaduna ha waarto baan leeyahay. Baa anoo soo koobaya, waad mahadsantihiin. Noo wada barnaamijka.
Kaysar baan kusoo dhaweynayna walaale. Adeer Dhaadheer soo dhawo, adiguna Leyla soo dhawo walaale.
Soo horeysa haddaan
Salaamu calaykum.
Aqoon-yahano gabadhaas gabadhaa ka hormariya.
Miyaa Okay.
Ha Leyla.
Okay.
Sorry, ha.
Ah, gabadhaas soo horeysa haddaan adeer dhaadheer loo geynayn. Ah, ku soco Leyle, anaa kuu bariyay aqoon-yahanka, ku soco inaadeer.
Waayo walaalo, wallaahi wax fiican baad ka hadlaysaan. Xorriyo waa salaamayaa boo kulligiina rabbi ay dayaantiina waan salaamayaa. Horta wax fiicanaa ka hadlayseen. Horta waa run, dadka qolalka wareegaya xorriyo iska dulqaado, qolal kale soo dhageysanayaan, dad baa caytamaaya, dad baa maaragtay hadda reer meel isku wada haystaan, balaayo dhan bay ku jirtaa. TikTok waa lagu wareegaa. Marka koobigaa haysatid maan ahayn baa lagu soo dhex walaaqayaa wixii meesha ka socday. Markaa saacadda waxaan leenahay anaga reer Xamar waxaan wan taageersanahay Xamar haddaan nahay Waqooyi Bari. Guul baan leenahay Xamar, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay dhibaatada iyo bilaayada ha ka qabto.
Dadka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud ba wax idiin sameeyey iyo waxaan idiin sameeyey, dee ummaddu way ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari dee waxba umuu sameyn, keliya qalinkuu buu ugu jiiday. Wax alaale wuxuu u sameeyey ma jirto. Dadkan iyagaa dhulkoodana xoraystay, dhulkoodana safeeyey, dhulkoodana kilingareeyey, ciidankoodii iyo cududoodana samaystay, dee waa la ogyahay. Marka taas waaye dadka badan ee meelaha kale leh waan ka yaabaa. Marka taas jawaabtii waaba la siinaya, waaba intaasaa ku filan. Dad baa u dhintay, u dhulgalay. Marka waxaan leenahay waqooyi bari Ilaahay mooye horta bili-aadan uma baahna siday ciday u baahan tahay malaami sokeeye waa mi shisheeye midna uma baahna. Ilaahay bay u baahan tahay. Waa dadkaas dhulkooda hagaajsaday, dhismihii ka socdo, adduunyadii socoto. Maanta ummadiina way wada ilbaxeen oo sidii hore maanta lama joogo. Qarnigana hadda aynu joogno maaragteen, adduunyadii nin walba gurigiisa buu dhisanayaa, nin walba meesha ka yimi xubintiisa ku dugnayd buu dhisanayaa. Awal Nairobi baynu dhisan jirnay, Etoobiyaynu dhisan jirnay, wada tihiin. Hadda nin walba gurigiisa iyo meesha ka yimi buu dhistay. Ummadda hadda way ilbaxday. End of the day in lagu noqonayo gurigaaga hooyana waa la ogyahay. Wadamada qurbaha dadka joogan inaysan ku waareen way ogyihiin. Waad ogtihiin cunsurinimada iyo baayada hadda ka socotaa Ameerika. Waad ogtihiin la yidhi xitaa dadkii aan ahayn soo galootiga ahaa iyo dadkaan citizenka ahayn xawaaladaha lacag kuma dhigan karaa inuu yidhi dooran karaan. Waad maqasheen newska walba way ku qoran tahay. Intaasoo kumaan oo milyan oo qaxoontiya oo any kind of country ah oo Maraykan joogo oo qaxoonti oo nabadgelyo weydiistay ayaa lacagahoodii bangiyadii la wareegay maanta. Waad ogtihiin. Marka nin walba wuxuu doonaya marka gurigiisa hooyo inuu ku noqdo. Anuu hadda waxaan ku habinayaa gurigeyga hooyo inaan ku noqdaan, guri ka dhisto iyo meeshaan ku dhashay. Marka nin walbana waa sidaa. Marka hadda waxaa leeyahay horumarinta iyo dhismaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, guul Waqooyi Bari State, guul baanu leenahay. Nin walbana wadankiisa ha dhisto, nin walbana wadankiisa ha ku wadankaagaana ku tahay, wadankaagaad ku noqonaysa. Berito wadanka qurbaha waad ka baxaysaa, kuma joogisid, laakiin dhulkaagii hooyo ayaad ku tahay. Walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu waa inoor gareeyaa, iska inoor gareeya Xamar iyo balaayo iyo waxaanay dadkan caytamaya Xamar ku faraxsan dhibaatada soo gaadhay balaayo wayn arkaynaa. Marka waxaa leenahay Xamar Ilaahay dhibaatada ha ka qabto, guul baa leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leenahay Ilaahay maaragtay dee wax dhibaatada uu ku jira Allaha ka saaro, dalkuna mid ha noqdo. In calankaa buluuga baana tan iyo maaragtay Soomaali oo dhanna calankaa buluuga baa adduunka laga aqoonsan yahay, adduunkana laga yaqaanaa. Dad cuqdadaysan oo meelaha u yaacyaacayo oo guri isku soo xiday cidna ma taqaano. Marka waxaa leenahay Waqooyi Bari State baa waxaa oo dhan ka baawar weyn. Gobolada waqooyi, Waqooyi Bari State baa xukunta, calanka Waqooyi Bari State baana ka taagan. Marka wixii iska hadlaya iyo iska howlaha iska hadlaan, looma joojinayo. Marka ilmaadareyaal, guul iyo gobonimo idin rajaynayaa, khayr baa isku ognahay. Dee hore aynu u soconaynaa. Marka waxa weeyaan yaan loo firfirsan, ma fahanteen? Yaan loo firfirsan. Waana runteed gabadha Xorriyo waxay sheegaysay. Naago waxaa jira alla waxbaa idinka ilaaway. Dad waxaa jira iska dhigaya reeraha Waqooyi Bari State degan, reeraha kamid ah iska dhigaya oo intay afka soo duubtaan calanka maaragtay iska soo dhigaan reerihii dadka caayay Waqooyi Bari State maamulkeeda wax ku sheegayo caay ayaa jira aan ahayn. Waa aya dadkaasi? Waa dadka Iidoorka la dhaho, Iidoorland la dhaho, sidaa u taqaanaan. Marka cuqdad iyo xumaan iyo dhibaato ay aan gaadhsiineen iyo waxa ku dhibaatada lagu sameeyey ilaa hadda dhegahooda ka qaylinaysa. Marka heer waxay gaadhay raggoodii iyo dumarkood intay shaararka soo bedesheen inay Waqooyi Bari iska dhigaan, macaarad Waqooyi Bariyana iska dhigaan. Marka taana waa la fahmay.
Lahjada xitaa waa la fahmay. Walaalo, walaalada, walaalo, waxbaa la hoos dhigayaa meeshan.
Haa, mida kale maalin dhawata waxaa arkay Xorriyaa kaa dabageeyo, nin la yaqaano oo caana ayaa wuxuu yimaaday qolka Kabtan Ruush buu yimaaday, hoos baa ka dhageysanayay. Waa nin Habar Jeclaa. Inta ka horna wuxuu kusoo qortay Libaaxa Sool. Waa hore, waa hore, adigu 3 sano ka hor anigu waan ogaa, waa 3 years ago, hadda xag kuma taalo. Wuxuu kusoo qoran jiray Libaaxa Sool, calanka Idoorka, Idoorland baa meesha u saarnaan jiray. Wuxuu intaa caayi jiray garaadada, fanaaniinta reerka Waqooyi Bari iyo caayi jiray. Marka waan yaabaa, waxaana ninkani muxuu Libaaxa Sool ugu soo qortay? Maalinta waan weydiiyey, waxaan ku inaadan adigu Libaaxa Sool waa kugu qoran tahay ee dadkan wada caydaaye maxaa tahay? Maya, anigu waxaan nin Dhulbahantaa iyo heer hebelka heer hebelka heer hebelka. Haye, marka hadda Xorriyo inaadan qabiiladii waa la kala bartay iyo doorkii qabiiladii Dhulbahantaha laf aysan aqoonin malaha, lafa anaga aqoonin adi aad aqoonina yaqaanaan. Marka dadkaneeto waxa weeyaan afkay soo wada duubanayaan. Dadkan ha layska jiro, ha layska baaro. Qofka ka shakadaan waxaa tiradaa aabbahaa dee noo keen, ama dee adeerkaa noo keen, ma qofkii yaqaano dee noo keen, see kuu aaminaa? Sidaa ku dhahaya. Wallaahi hadda inaad adduunka u halaabay waa la isku soo gabanayaa. Habe maalin dhow habar waxaan dhegeysanaya Habar Jeclaa oo tiri WhatsApp waxaan ku jiray bay tiri 2 sano waxaan dhex fadhiyey bay tiri WhatsApp ay leeyihiin reer Waqooyi Bari baan dhex fadhiyey. Bal ka hor Ilahay baan kugu dhaariyey aan heer hebel hebel u sheegtaa Meel halkaasay kala hayd.
It's very dangerous.
Haa, because inaadeer dadkii way iswada dhex gabanayaan.
Asalaamu calaykum xorriyo ilmaada reyaal.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Suldaana, long time soo dhawow xabiibi.
Wallahi long time kuma arag walaalo, ma fiicanahay, maasha Allah.
Waad nagaga baxday halgankii isku dhegeyso.
Shaqaan joogaayo waan dhegaysanayaa. Waan halgamayay, dhulkii kalean ka halgamayay.
Haay, alla yaa isag soo dhawow walaal Suldaanahay, sharaf iyo karaam inaad macaan.
Waan dhowahay inaad argacalo halkanaan joogaya, waan tukanayaa.
Haye.
Markaa shaqaan joogaa waan ku dhegaysanayaa, haye macaan.
Haye qalbi. Haye haye, macaanti noo joog.
Marka xorriya ee kor kala socda mafahanteen
Lol dhamas. Adeerna soo dhaweyn. Ma inaad waaba saaba arrintu dee eeg haddii abaabto qof jambal inta qol wax lagu soo abaabulo baa la faafinaya viruskii, markaas saa lagu soo gelaya viruskii oo duulaya.
kor kala socda.
Marka anagu virus protectorkina waa noogu jiraa uu
Anigu marka qofkii hadda ma garanaysaa xorriya kabtankaas waa ka yara shakiyey, ma fahamtay qofkii hadda cararayay.
aad iyo Maya maya, sheekada waad ila fahmaysaa adigu dee, wiilasheen waa iska daacade, haa, inagu annaga isnaqaane, haa.
Xorriya xoogaa yar shakiyey. Haa, marka meesha xorriya waa iska garan kartaa, waa suuq baynu fadhinaa, ma fahamtay qaali magaalada dhexdeedaynu fadhinaa.
Thank you macaan. Suuq baa la fadhiya Haa, ma laakiin virus virus protectorka waa nagu jiraa, haa, wuu nagu jiraa.
Waana la sii maraya, waana la soo maraya.
Anagu wax lana hoos dhigi karo ma jirto Ilaahay idankiis. Waad mahadsantay Leylaa, nala joog macaante.
Haa.
Adeer soo dhaweynayo, adeer macaan soo dhawow.
Haye.
Roob da ay kolley iska mashquulsan yahay, intaa caawin karo waa caawinaya.
Aniga adiga gabadha aan sugayay inaad dhamaystaan.
Haa, walaal. Thank you.
Adeer Dhaadheer, soo dhawow. Kaysarna waa degay, Kaysar ka horeeyey. Ku soo adeer Dhaadheer.
War socon kari maayo, ii warrama. Fiicanti.
Adeer maxaa ku helay? Adeer gacay. Socon kara maysa.
Reer waa iska kaftamayaayo.
Adeer waa fiican wallaahi. Hubka dhigistii adeer ku soco Muqdisho, hubkii la dhigayo, hubka laga soo faqayo, waxaana huba. Maasha Allah.
Muqdisho dee waa la gilgilay markii hore, waa lagu isku dayayaa, wax isku dayid leedaa jira.
Haa.
Group isku xidhan oo Puntland iyo ka socda xeebaha Hawiye iyo Imaaraad iyo balaaya baas isku raran oo u bartay intay magaalada marka doorasho la gaaro khalkhal geliyaan oo madaxweynuhu ay yidhahdaan teendhada igu celiyo, tol teendhada maxaa ka yaalla, hooyadood baa lagu qabaa. Teendha inagu celiyo, cadaanka inoo geeyo, xalanaha inoo yimaado, halayna dhexdhexaadiyo, waxaasay barteen. Marka waa lagu dayayey madaxweynaha markii hore, haddii ay marto oo dee la marsiiyana waa say rabeen, hadday marsiin kari waayaanna dee calankoodu waa jaba, meel walbana waa ka cambaaraysa, ciddii soo dirtayna waa cambaaraynayaan. Ayaan dhawaad arki doonta kuwa cambaaraynaya oo Puntland iyo ka soo jeeda Imaaraad iyo balaayabaas iyo Itoobiya iyo maxaan leeyahay Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo meelo fara badan ka soo kala jeeda oo cambaaraynayo oo leh waa dembiilayaal dad haddaa kuwii soo diray ee lacagta siiyey, waa dembiilayaal, dad bay laayeen, baasaboorro ajnabi dalal labadabay ka yimaadeenoo dad baasaboorro ajnabi sida walaayaan dhawaad arkaysan haddaynu noolaano. Haba way tiri waaye, way ka kashifantay, way fashilantay, way ka xumaatay. Ciyaalkan ka maqal jiray way kaa xumaatay. Marka way ka xumaatay. Howluhuna iminka way si kala degayaan. Madaxweynuhuna sanadkan iyo sanadkaasuu doorashada ku qabanayaa. Hadduu doonayo dee yuu ku qabanin, annaga maxaa naga galay? Doorashoon bay ku waalatay tani. Hadduu doono, runta markaan ka idiin sheego, hadduu doono yuu qabanin.
Halayo cusub doorashaygu waa
Marka doorashay ku waashan meel allaala meelay ka xigta aysan garanayn. Marka wuxuunbaa ka aslaaxayaa dadkan halka isgoyska ay taagan yihiin maanta inaan dib looga wadin. Dadka TikTok waxaan ka maqlay hore inoo wada gamcaha aynu isqabsanno, hanu dhaqaaqano. Dadka TikToka waxa akhriya isgoyska hadda ay dowladdu taagan tahay inaanay dib uga noqon, ay hore uga socoto oo xaqiiqo ah ay ku dhaqaaqda maamul goboleedyada inta hadhay. Doorashooyin laga qabto kuwo fara badanoo waxaa fadhiya mandate without mandate, qaar la heshiisa madaxweynaha iyo qaar aan la heshiisana waa jiraan. Inuu doorashooyin laga qabto oo la dhaqaajiyo oo wuxuun bal meel la geeyo oo Muqdishadan inta laga baxo oo la xasiliyo, laga gudbo oo Beledweyn la gaadho oo xaggaa loo socdo oo Dhuusamareeb la tago oo yacni laga gudbo oo Gaalkacyo dhulkaa la tago oo yacni dowladdu inay u dhaqaaqdo oo isgoyskan ka dhaqaaqdo baa horta la rabaa. Laakiin Arrintani waxay ahayd barnaamij mu'aamarada oo la soo abaabulay oo fara badan oo dhaqaale lagu bixiyey oo mushkilada. Xasanna diyaar buu ahaa. Xasan waa ninkii dadkan inay waalan yihiin. Xasan waa ninkii mu'aamaradan riwaayadan actarka ka ahaa. Waa la isdilayaa, 91 baa lagu noqonayaa, kanaa la geelay. Waa ninkii kursiga ku fuulay weye. Waa ninkii riwaayaddaa soo samaystay weye. Riwaayaddii isagu uu samaystay ee kursiga ku fuulay bay ula yimaadeen aqli darradooda. Waxay ahayd riwaayad cusub.